Madaxweynaha Puntland ayaa kulan la qaatay hay-adaha ka howlgala Puntland, isagoona kala hadlay inay ka qayb qaataan wax ka qabashada abaaraha. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Maxamed Saciid Yuusuf oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Kulankan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe kula yeeshay hay-adaha Garowe ka howlgala waxaa looga hadlayay sidii loogu diyaargaroobi lahaa xaaladda abaaraha ee ka taagan deegaanada Puntland haddii uusan roob di'in. Madaxweyne Gaas waxa uu hay-adaha caalamiga ah iyo bulshada Puntlandba ka codsaday in la gargaaro dadka abaaruhu saameeyeen, wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in loo diyaargaroobo abaaro ka dhaca Puntland, maadaama sanadkii hore oy roobyari ka jirtay deegaanada Puntland, islamarkaana xilligan loo jeedo inuu daahsan yahay wakhtigii roobku.
Waxaan rabaa marka in aan reer Puntland meel kastay joogaan iyo beesha caalamkaba aanu u cilaamino in khatar ay jirto ku saabsan dhanka abaarta iyo ifafaalayaasha laga sheegaya dhanka roobka, oo runtii dadka dee wax saadaaliya, Ilaah baa saadaashaya, ay laleeyahay waxaa laga yaabaa inuusan deertan aysan noqon deer israacdo oo wanaagsan. Taasu dee waa un Ilaahay unbaa raxmadiisa iyo ummadiisa isagaa wax walba isaga caalam qeyb wax walba yaqaana. Waxaan rajeynaynaa marka Ilaahay raxmadiisa waana quusaan, waan rajeynaynaa inaan roob fiican deerta aan helno, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan mar walba aanu gaashaan leenahay contingency plan, wax ku talagal ah, haddii sida aan waxu rajeynayno waxu dhici waayaan, abaartaasina ay noqoto mid dhab ah oo jirta, in aanu leenahay talo dowlad aan leenahay, talo gobol aan leenahay, talo iyo beesha caalamka aan wada leenahay ayaan rajeynaya. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo Puntland ay declare garayso in ay khatar jirto, sababta waxa weeye xilligii aan soo dhaafnay oo guga waa la socotaan, roob isgaarsiisan oo wanaagsan ma uusan ahayn. Hadda haddii deertu ay raacdana khatartaas inaan dadkeena ka badbaadin ayaan laka rabaa, una diyaar garowno, dowlad ahaan aan diyaar garowno, shacab ahaan aan diyaar garowno, walaalahayaga beesha caalamkana aanu u sheegno inaanu u baahannahay taageeradooda iyo supportkooda haddii arrintaas khatar tahay oo nagu soo foolay ay dhacdo. Intaasun baan rabaa maanta inaan idiin sheegno.
Maxamed Saciid, SBC, Garowe.